الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan ayuu abuuray, wuxuuna ka dhigay bu'dii adduunkan ee la abuuray iyo muhiimaddiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan buu intuu adduunkan u abuuray u sakhiray wixii dhulka yaallay, ama xayawaan ha noqoto, ama ashjaar ha noqoto, ama khayl ha noqoto, waxay doonto ha noqotay, Ilaahay aduu kuu sakhiray. Cidda ka faa'iidaysataa ee anfacsataa waa adiga. Rususha adaa laguu soo diray, kutubta adaa laguu soo deji. Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan markuu abuuray wuxuu ka koobnaa saddex shay. Mid waxaa la yidhahdaa albadan, waa jidhkan aynu aragno. Midna waxaa la yidhahdaa alcaql, waana dhugta iyo garashada aan ku soconno. Midna waxaa la yidhahdaa alruux, waa awood qarsoon, Ilaahay baa yaqaan. Wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Insaanku maadaama uu saddex ka kooban yahay, Ilaahay shareecadii uu soo dejiyeyna waxaa lagu saleeyey saddexdii insaanku ka koobnaa. Shareecadu saddex bay u qaybsantaa. Waxaa la yidhahdaa alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan. Waad xasuusataan xadiiskii dheeraa ee uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi Jibriil, ee uu lahaa saxaabigu, maalin baa annagoo nebiga la fadhiidhaa baa halkaa waxaa ka soo baxay nin timihiisu aad u madmadow yihiin, dharkiisuna aad u cadcad yihiin, safar iyo sadcaal aanu ka muuqan diiftiisii, annaguna aanan garanayn. Nebigu u fadhiistay, jilibku jilibka u saaray, wuu u soo dhowaaday, su'aaluu weydiiyey. Saddex baa u horreeyey: Islaam maxaa la dhahaa? Iimaan maxaa la dhahaa? Ixsaan maxaa la dhahaa? Shareecadu saddexdaa ay ka kooban tahay waxay ku salaysan tahay saddexda insaanku ka kooban yahay. Qaybta la yidhaahdo alislaam waxay la hadashaa badanka. Islaam maxaa la dhahaa? Waxaa la yidhahdaa shahaadateynka badankaa ku dhawaaqa, carabkaa dhaqaaqa. Waxaa la yidhahdaa iqaamatu salaa, jidhkanaa sameeya, marna kaca marna fadhiista. Waxaa la yidhahdaa iitaa'u zakaa, jidhkanaa dhaqaaqa, xoolihiisuu dhiibaa. Waxaa la yidhahdaa sawmu Ramadaan, jidhkanaa shaqeeya, oontuu jaraa. Waxaa la yidhahdaa xaj, jidhkanaa dhaqaaqa, shaquu qabtaa, dhagax buu tuuraa, wuu dawaafaa, timuu jaraa, Safiya mar wuu maraa. Wakaas Islaam waxaa loogu talagalay jidhkan buu la khidaabayaa oo la hadlayaa. Aqiimu salaata, aatu zakaata, marka layna leeyahay jidhkii baa shaqo laga rabaa. Qaybta labaad ee aliimaan waxaa lala hadlayaa caqligii, xaqaa'iqa iimaaniga, in Ilaahay la jeclaado, malaa'igta in la rumeeyo, Ilaahay la rumeeyo, kutubta la rumeeyo, caqligay degaysaa. Qaybna waxaa la yidhahdaa alixsaan, oo waxay la hadashaa ruuxda, waana halka ugu sarraysa. Diintu waa saddexdaa derajo: Islaam waxaa ka sarreeya iimaan, waxaa ka sarreeya ixsaan. Insaankii saddexdaa ka koobnaa laba caalam baa loo dhexaysiiyo, midna ka sarreeyo, midna ka hooseeyo. Caalam waxaa la yidhahdaa caalam almalaa'ika, midna caalamna waxaa la yidhahdaa caalam albahaa'im. Innaguna labadaasaynu u dhexaynaa. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kalifay daaco, inay Ilaahay addeecaan, habeen iyo maalin inay tasbiixsadaan. Meel samadaa ka midi ma jirto ilaa ama malag baa ku sujuudsan ama ku rukuucsan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Afcaashooda oo dhan waa daaco. Ilaahay kuma imtixaamin shahawaadka iyo rabitaanka. Abuurta asalkooda, aslulkhilqaba, markii la abuurayeyba.
Looma abuurin inay u baahdaan cunno, looma abuurin inay u baahdaan cabbitaan, looma abuurin inay u baahdaan guur, deegaan, hurdo, lulo, daal, looma abuurin. Caalamkaas caalam nuuraani baa la yidhahdaa, wuu inaga sarreeyaa, caalamna wuu inaga hooseeyaa. Ilaahay waa bahaa'imka. Ilaahay wuxuu u abuuray oo ku kalifay mutca, raaxo. Way daaqayaan, way aroorayaan, way xeroonayaan, way is-abaahiyayaan ama is-orgeynayaan, oo way isu tegayaan, way seexanayaan. Rabitaan iyo shahwo ayay iska gutaan, laakiin laguma kalifin daaco, inay soomaan, inay salaadaan, inay xajaan, inay dawaafaan, laguma kalifo. Tasbiixda iyo cibaadada ay qabtaanna waxaa la yidhahdaa waa musayariin, ma aha mukhayariin. Rabitaankooda kama yimaado, ilaa wax kastoo adduunka yaallaa wuu tasbiixsanayaa, wuu sujuudayaa, laakiin waynaan fahmayn. Dhagaxu siduu u tasbiixsado, ee caleentu u tasbiixsato, ee dhirtu u tasbiixsato oo kale weeye tasbiixdoodu. Innaguna labadaasaynu dhex naallaa. Hadba labadii sifana waynu leenahay. Cibaadadii malaa'igta lagu kalifayna waynu ku kalifannahay, shahwadii xayawaanka lagu sallidana waynu ku sallidannahay. Labadaasaa inoo soo wada hoyday oo nafteenna isugu yimi. Iyagu kuwanaynu u dhaxaynaa waa musayariin, way soconayaan, waa la dhaqaajiyey, rabitaan male, iyagu way khasban yihiin. Innagu rabitaan baynu leenahay. Halkaa dhexaa layna istaajiyey, waxaa la yidhi ku kala fayla, ama malaa'igta raacoo kor u baxa, ama xayawaanka ku biiro hoosu dega. Qofku hadduu daacada badsado oo naftiisa nadiifiyo oo Ilaahay u dhowaado oo cibaadaadka badiyo oo salaatuleylka kaco oo qur-aanka akhriyo oo isnadiifiyo, malaa'igtaasuu u dhowaanaya. Markaasuu wuxuu gaadhayaa heer marka cibaadadiisii qayb ka mida uu gudan waayana uu dareemo welwel iyo faker iyo anfariir iyo cabsi iyo caajis iyo welwel iyo murugo. Markuu cibaadada gutana raaxo, deganaan, firfircooni, karti, nashaad, carcar. Muxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Xubiba ilaya min dunyaakum addiibu waannisaa wa jucilat quratu cayni fi salaa. Aniga ishaydu waxay ku qabowsato oo indhahaygu ku doogsadaan waxaa laga dhigay salaadda gudaheedii. Marka uu nebigu alay slam raaxa doono inuu raaxaysto, salaaduu aadi jiray. Waa kan le arixnaa bihaa yaa Bilaal, salaadaa inoogu raaxee Bilaalow. Markaad xaggaa aaddo saasaad noqonaysaa. Waa kan nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu subxaanahu wa tacaala biman cindah. Weliba xafathum almalaa'ika iyo sakiinadani waa adduunyada, waayo malaa'igtu way ku dejinaysaa, murugaday kaa ilaalinaysaa, inay kuu hiilinaysay kuu sheegaysaa. Laakiin aakhire haddaad tagtay, qofka mu'minka ay markuu tago, laa khawfun calayhim walaa yaxsanuun, cabsi iyo muruga midna dee maba hayso. Markaa wax caawiyo umama baahnaba. Haddii uu caalamka ka hooseeya ku biiro oo rabitaankiisu uu noqdo maxaan cunaa, uu noqdo maxaan cabbaa, uu noqdo qooq, uu noqdo hurdo, uu noqdo af uun kala jeexanoo wax lagu gurayo, kadibna la seexanayo, lec la odhanayo, xayawaankuu ka mid noqonaya, la mid noqonaya. Bal waxaa laga yaabaa inuu ka sii hooseeyo. Qofba qofka uu ka daacada badan yahay ayuu caalamka nuuraaniga uga dhow yahay. Qofba qofka uu ka macaasida iyo kufriga iyo fusuuqa badan yahay ayuu xayawaanka uga dhow yahay. Qaarkoodna xayawaanka xataa hoos bay ka marayaan. Walidaalika gaaladu dadka adduunka waxaa ifka ku nool iyagaa ugu xun. Ulaa'ika hum sharu lbariya. Xataa ey baktiyey oo qurmay dirxiga ka soo baxa gaaladaa ka xun. Sharu lbariya ereygaasi ka soo baxaysa. Halkaana waa la gaadhaa. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal.
Qofkii markaa insaanka ah muxuu u baahan yahay? Naftu waxay ku abuuran tahay inay rabto waxa xun, shahwada. Qur-aankuna inta badan sifooyinka noocaasa iyadu u tiiriyaa: wamaa tashtahiihi alanfus wamaa tahwa alanfus bal sawalat lii nafsii maa tuwaswisu bihi nafsu. Iyadaa rabta, caqliguna wuu qabanaya waxaa caqli loo yidhi. Rususha waxaa loo soo diray, kutubtana waxaa loo soo dejiyey naftaa la sheegay ee labadaa caalam u dhaxaysa ee waxa xun lagu imtixaamay inay jeceshahay inay soo celiyaan, inay nadiifiyaan. Taskiyatu nafsi, nafta qofku inuu nadiifiyo. 11 dhaarood Ilaahay wuxuu ugu dhaartay: qad aflaxa man zakaaha, naftiisa ninkii daahiriya wuu guulaystaa. Waqad khaaba man dasaaha, ninkii naftiisa aase ee xumaantaa ku ridaana waa khasaaraa. Idan dariiqu taskiya iyo dariiqu tadsiya ayaynu u dhaxaynaa. Huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum. Rasuul baa laynaga soo saaray. Maxaa laynoogu soo diray? Kow, yatluu calayhim aayaatihi waa mid, yucallimuhum alkitaaba walxikmana waa labo, yuzakiihimna waa saddex. Inuu aayada inagu akhriyo, inuu ina baro kitaabka iyo sunnada, alkitaab walxikma, xikmada sunnada loo jeeda, inuu ina nadiifiyo oo nafteennu daahir noqoto. Markaasaa waxaa safoobaya qaab fekerkeenna, waxaa saafi noqonaysaa qaab nololeedkeenna, waxaa saafi noqonaya isku xidhnaanteenna, waxaa saafi noqonaya xidhiidhka innagiyo Ilaahay inaga dhexeeya. Mujtamac, ummad dhan inay hagaagtaa waxay ku xidhan tahay qoyska ay ka kooban tahay inuu ka soo unkantaa inuu hagaago. Qoysku inuu hagaagaa waxay u baahan tahay naftu inay hagaagsan tahay. Idan adduunkii haddii la rabo adduunku inuu hagaago, waa in nafta la soo hagaajiya, markaasaa adduunku hagaagaya. Maxaa ummadaha loo halaagay oo dadkii Alla bi'iyey u baabi'iyey oo biyaha loogu salliday oo dabayshu ugu dhabanasay oo malaa'igtu dhulka ula goynasay oo Ilaahay biyaha cartamaya ugu sii daynayey? Naftoodiibaa wasakhowday, wasakhdiibaa oogada iska fuushay, wasakhdiibay wasakh ku dareen, wixiibaa isdaboolay, Ilaahay baa wada nacay, ifkii baa la dhaafiyey. Hadba inta naftaadu wasakhaysan tahay ayaa noloshaaduna ay waddada saxdaa ka baydhasaa. Hadba inta naftaadu nadiifta tahay ayaad noloshii saxda ahayd waddada ku soo baydhaysaa. Nafta in la daahiriyaa laba qaab bay loo marayaa. Mid waxaa la yidhaha taxliya, midna waxaa la yidhahdaa takhliya. Haddaad adigu rabtaa iminka weel inaad wax ku shubato, ma isagoo qashinkii leh oo ciiddii leh oo caaracaaradii leh oo uskagii leh baad caanihii iyo subagii ku shubanaysaa? Maya. Marka hore waa takhliya, wixii baad ka gurasaa ku jiray, waad nadiifinaysaa. Markuu nadiif noqdo ayaad ku gurasaa waxaad doonaysay. Naftaaduna waa sidaas. Marka hore xumaanta ka saar, kufriga ka gur, fisqiga ka saar, cisyaanka ka saar. Intaa markaad ka wada gurtid wixii xumaan ahaa, wixii wanaagsanaa ku gur. Maradani hadday iminka uskaga dhex taallo oo qashinkii iyo dhiiqadii iyo kudaafadii dhex fadhido, inaad cadar ku buufisaa nadiif u kordhin maayo, wax raadana u muujin mayso. Marka hore qashin uskaga ka soo saar. Uskagoo dhan markuu dabadda uga baxo, markaasaa cadarka aad ku buufisaa soo baxaya. Ibnu Taymiya waxaa la weydiiyey qofku inuu subxaan Allah yidhaahdo, subxaan Allah, subxaan Allah, oo tasbiixda akhriyo, iyo inuu astakfirullah, astakfirullah uu yidhahdo, keebaa u fiican? Markaasuu wuxuu yidhi qofku waa sida maradan oo kale. Maradu haddii ay uskag leedahay waxaa u fiican saabuunta, hadday uskag lahayn oo nadiif tahayna waxaa u fiican bukhuurka. Labada xaalado, xaaladda aad ku jirtid isqiimee. Haddaad ku jirtid xaalu safaa, xilli aad saafi tahay oo nadiif tahay oo kufri iyo fusuuq iyo cisyaan iyo macaasi iyo Ilaahay oo laga jeesto aadan ku jirin ee toosan tahay, tasbiixdaa kuu fiican. Haddaad uskagii ku dhex jirto oo xumaantii iyo qashinkii iyo macsidii aad ku dhex jirtana, waxaa kuu fiican istikfaarta, waayo ay ku maydhaysaa. Idan ikhwaani, waxaynu u baahannahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadaha markuu bilaabaya wuxuu odhan jiray: Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Intaa markuu yidhahdo wuxuu odhan jiray: wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, Ilaahayna waxaanu ka magan gelanaa naftayada sharkeeda. Wuxuu odhan jiray: Allaahuma alhimnii rushdii, Ilaahayow hagaagga iyo hanuunka igu ilhaami, waqinii shara nafsii, naftayda sharkeeda Ilaahow iga ilaali. Naftu Qur-aanka marka la eego saddex bay u qaybsantaa. Mid waxaa la yidhahdaa alamaara bisuu, midna waxaa la yidhahdaa allawaama, midna waxaa la yidhahdaa almudma'ina. Qofku hadduu xun yahay oo ama kaafir yahay ama macaasii ka wada buuxdo, waxaa la yidhaahdaa ammaara bisuu. Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa laammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii. Naftu hadday soo baydho oo wanaaggii u soo baydho, laakiin weli aanay nadiif wada ahaynee waddadii sii hayso, asayse hagaagsan tahayoo marna xaggii macaasidaa loo jiidanaya, in yar marka la dhufsaday isa soo dhufanaysaa, xaggii hagaaggay ku soo noqonaysaa, in yar markay cagta dhaqaajisaa lasoo dhufanaya oo ay ku jirto isjiidkaas, laakiin jihaadaso, waxaa leedaha allawaama. Walaa uqsimu binnafsi allawaama. Naftu markay waddada u wada baxdo oo jidka saxdaa wada qaado oo nadiif isugu baxdo oo macaasidu ka maydhanto oo daacadu ka buuxsanto oo Ilaahay u hoggaansanto oo ay wada hagaagto, waxaa la yidhahdaa mudma'ina. Yaa ayatuha annafsu almudma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma ina nacuudu bika min shari anfusina ومن شر الشياطين. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شر أنفسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم استجب دعوتنا وتقبل توبتنا واغسل حوبتنا واسلب سخائم قلوبنا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وكره حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.